Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta galbeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey nin doonayay, sida ay ciidanku sheegay, inuu dilo askari oo lagu toogtay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Howlgal si gaar ah uga dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa waxaa lagu toogtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir. War ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in ninka la toogtay oo hubaysnaa, islamarkaana uu qorsheynayay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka canshuuraha oo ku sugnaa halkaasi. Booliiska ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka uu qorsheynayay ninkan kadib xog ay ka heleen dadka deegaanka. Waxaa warbaahinta kula hadlay goobta uu dilku ka dhacay taliyaha qeybta galbeed ee degmooyinka gobolka Banaadir, Yaasiin Geney, isagoo ka warbixiyey siday ciidanku ugu suurto gashay inay ninkan toogtaan.
Qabe rabay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo uu askarigii iska difaacay. Maanta waxay guushii u bilaabatay deegaanka Garas Baalley oo dardaarankii madaxweynaha qaatay ee la dagaala cadowga Garanwaa. Waxay guushaani ku sugnan tahay insha Allah inay wax badan soo kordhi doonto shacabka la shaqayntoodu. Shacabka deegaanka Garas Baalley waxay bilaabeen in ay nala soo wadaagaan cadowgu siduu u eg yahay iyo si walba oo loo raadi karo. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ciidamada booliisku waxay aad u bogaadinayaan shacabka sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan in ay soo qaqabtaan dhagarqabahan oo kale ee raba inuu dilo walaalihiis, walaalkiis ku jira ciidamada iyo qof aan ka galabsan dhibaataynta shacabka muslimiinta ah. Waxaa kuu caddaynaya inuu dhagarqabo yahay dilkii uu samayn rabay iyo hubkii uu ku samayn rabay oo aan gacanta ku hayno iyo asagii oo meeshaas yaalaad arkaysa. Goobaha ganacsi hortooda waxaa la samayn jiray bulshadu inay hortooda ku ganacsadaan ee ay jaam noqoto oo dadku maalin walba dilku uu nagu soo noqnoqdo. Waxaan ka shaqaynay annaga iyo guddoomiyaha deegaanka in uu nala fududeeyo in shacabka lagu celiyo suuqyadii loogu talagalay ganacsiga. Maanta waa Ilaahay mahadiis in ay noqotay cadowgu markuu bartilmaameedka samayn rabo in bartilmaameedka meesha uu ka rabay asagii la togo. Guushaasi ay noqon doonto mid ay ku farxi doonaan shacabka u malay jiray in lagu ganacsaday afka hore ee laamiga ee arkay in laga sikado in cadowguna taargetka noo noqon karo, ayaguna ay naftooda ku badbaadsan karaan.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa booliiska iyo nabad sugidda, ayaa kordhiyay howlgallada ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa haatan culays xoogan soo saaray magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay inay kusoo jabeen dagaalada ka socda gobollada dalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.